Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan soo gaadhnay kulankii 77aad ee kitaabka Sunan Tirmidi. Waxaanu ku jirnay abwaab allibaas, gaar ahaan waxaan soo gaadhnay baabu maa jaa fi nacli nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Libaaska ayuu ku daray kabaha iyo maadaama waxyaabaha la gashanayo oo lagu xaragoonayo ay yihiin, ku israaciyey wax kastoo qofka dheeri ku ah oo jirhkiisa qaybo kamida la tafaaculaya, la tacaamulaya, ayuu abwaabtan hoosgeeyey. Kabaha marka qaabo badan buu uga hadli doonaa. Maxaan ka banaanayn, maxaa ka bannaan, noocay ahaayeen, maqaar ma laga samayn karaa, sandal ma laga dhigi karaa, hal kab ma lagu socon karaa, kabtee laga bilaabayaa marka la gashanayo? Wax badan buu ka hadli doonaa oo runtii ay tahay dadku markay yaryar yihiin in lagu tarbiyeeyo oo loo sheego inay shareecadoodii ka mid tahay. 1874, qaala raximah llah, waxadathana Isxaaq bni Mansuur bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana naclaahu lahumaa, labadiisa kabood waxay lahaayeen qibaalaani, laba qibaal bay lahaayeen. Qibaalku waa meesha la geliyo suulka iyo farta dhexdooda. Soo ma jiro baal yaroo lagu dhajiyo, maxaa la yidhaha? Ya farsuul. Kaas baa maxaan ku idhaahdaa loo jeedaa qibaalka. Magacyo badan bay Soomaalidu u yaqaanaan, mid uun ka soo qabso. Sandalka marka uu leeyahay, maxaan ku idhaha, qeyb yar oo suulka iyo farta u dhaxaysa oo lagu celinayo, ama gooba ha ahaato ama dhexdooda ha ku jirto, kuwaas bay lahaayeen buu yidhi. Marka waxyaabaha loo adeegsado weeye socodka inay dhib yarayso. Qibaal, qibaalaan waa tathniya, qibaali nacli ayaa loo yaqaan, waana tathniya. Hadda mesha mida inoo qoran waana labada lugood. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, waana saxo. Bukhaari baa wax ka wariyey xadiiska. Wa fi lbaabi can ibni Cabaasin wa Abi Hurayra. 1875, qaala raximah llah, waxadathana Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Qataada qaala qultu lianas bni Malikin kayfa kaana naclu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu yidhi qibaalaani bay ahayd. Marka kabaha noocaas waa la gashan karaa wey, khasab maaha in iyaga uun la gashado, saas lagama wado, laakiin waa bannaan tahay wey. Hada xadiisun xasanun saxiix, kii horuu la mid yahay. Baabu maa jaa fi karaahiyati almashi fi nnacli alwaaxida, hal kab in lagu socdo inay karaahiye tahay. Karaahiyadaas marka hadday duruufi keento ma ku jirtaa mise asalka in loo qasta baa karaahiya? Sideedaba wixii duruuf iyo daruura ay keento waa baab kale, laakiin xarago in laga dhigo ma banaana ama la iska sahlado. 1876, qaala raximah llah, xadathana Qutayba can Malikin xaa waxadathana Alansaariy. Taxwiilu sanad buu asaan soo marnay. Mar walba markii ay kulmaan Qutayba iyo Alansaariy, sanadku wuxuu dheeraanayaa marka Ansaari buu dheeraanaya, sababtaa Qutayba wuxuu ka mid ahaa culimadii hore ee Tirmidigu la kulmay. Bisanadihimaa can Abi Hurayrata ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, labada sanad Maalik bay ku kulmayaan mar walba, ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala laa yamshi axadukum fii naclin waaxida, hal kab yuusan ku soconin qof idinka mida, liyuncilhumaa, ha gashada jamiican labada kabood, aw liyuxfihimaa, ama ha iska siibo jamiican labadooda.
Xaafiya soo ma ahayn kaba-la-aanta, ereygaasuu la mid yahay. Liyuxfi ya isagoo kabala ya xufaatan soo ma jirin aakhiru zamaanka dadka kaba-la-aanta kaba badan aan haysan, ereygan kuwaasuu la macnaya, kuwaasuu la macnaya. Liyuxfiya aw liyuxfiyahumaa, ama ha siibo jamiican iyagoo wada jir. Haddii mid ka midi ay kaa xumaato, haddii aad ka gaari kartid meel dhow, labadaba iska siibo, qaadoo samayso. Haddii laakiin dhib aad kala kulmaysid, waa iska qaadan karta. Bukhaari iyo Muslim baa riwaayadaa wariyey. Sideedabana dee way u foolxunta halkab keliya inuu qofku gashan yahay, waa kala dhantaalanta. Wax kasta oo laba xubnood ahoo jidhka ka mid a, mid ka mida in wax la geliyo midna laga daayo, xoogay qofkii way fool xumaynaysa. Hada xadiisun xasanu saxiix yidhi Bukhaari Muslim baa wax ka wariyey. Qaala fi lbaabi can Jaabirin. Baabu maa jaa fi karaahiyati an yantacila arajulu wahuwa qaa'im, isagoo taagan inuu gashado kabihii. Kabihii way hor yaalliin, isagoo taagan buu rabaa inuu xirto, laakiin waa kabahe, waa kabaha xadhkaha leh ama buudka ah ama waxa weeye xagga dambe qabatinka ku leh oo u baahan iyo in loo foorarsado. Ama kuwii horey laga gelinayay mushkilo male, kuwaas dacaskii iyo sandalkii furnaa iyo kuwa maa waxa laga hadlay, kuwa xidhan baa laga hadlay. Waadna dareemaysaayo qofku markuu damco inuu taagni ku gashado, markuu ugu yaryahay wuu dhacdhacaya. Nin weyn oo wuxuu noqonayaa kab xallin kari la buu noqonaya. Laakiin haddaad fadhiisatood gashatid adoo quman baad kacaysa. Aan fiirina marka xadiiska 1877. Qaala raximah llah waxadahanaa Azhar ibni Marwan Albasriy qaala xadahanaa Alxaarith ibni Nabhaan, waa la daciifiyaa, horeyna waan usoo marnay. Can Macmarin can Camaar bni Abi Camaar can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alih wasalam an yantacila arajulu, qofki inuu kabagashado, wahuwa qaa'imun. Riwaayadaas Nabhaan ba Alxaarith ibni Nabhaan baa ku jira, waa daciif. Laakiin waxay leedahay buu yihi shaarixa, culimada qaarkood waxay yidhaheen riwaayadan waxaa jirta iyadoo un Xaarith uusan ku jirin oo markaa la sugayo oo la sugayo, marka waa laga fiican yahay bay noqonaysa. Hada xadiidun gariibun buu yihi. Rawaa warawaa Cubaydullaahi bni Camr bni Raqiy hada alxadiida can Macmarin can Qataada. Meesha maxaan ku yidhaha Xaarith baa hadda maxaa ku jira? Cubaydillaahi bni Camr baa ku jira oo Macmar ka warinaya can Qataada can Anasin, waa sanad kale. Wakila alxadiitheyn buu yidhi Abu Ciisa laa yasixu cinda ahli alxadiid, walxaaris bn Nabhaan laysa cindahum bilxaafid, walaa nacrifu lixadiidi Qataadada kan dambe wey oo meeshii Xaaris la geliyey Cubaydillaah, kaasna ma ogin buu yidhi can Anasin aslan inuu sugan yahay ma ogin buu yidhi. 1878. Qaala raximah llah xadathana Abu Jacfar Asimnaaniy qaala xadathana Sulaymaan bni Cubaydillaahi Raqiy, waa kii hadda ku jiray, isagana waa la daciifiyaa Cubaydillaah ee Sulaymaan ibni Cubaydillaah. Markii hore muxuu yidhi? Cubaydillaahi buu hadda, laakiin kii hore ma aha, waa Sulaymaan, cafwan, Sulaymaan ibni Cubaydillaahi Raqiy qaala xadathana Cubaydillaahi bni Camrin can Macmarin can Qataada can Anasin ana rasuula allahi sala alla alay wasalam nahaa an yantacila arajulu wahuwa qaa'im. Labada riwaayadoodba dacfi baa ku jira markii la fiiriya riwaayadaha Tirmidi, laakiin riwaayado kale oo Tirmidi aan ku jirin ayaa sugay. Hada xadiidun gariib buu yidhi, markii sanadkiisa loo fiiriyo waa runtiis, waa gariib. Qaala Moxamed ibn Ismaaciil wuxuu yihi Albukhaari walaa yasixu hada alxadiidu walaa xadiidu Macmar can Camaar bni Abi Camaar can Abi. Labadii riwaayadood Bukhaari waa daciif. Marka waa laga fiican yahay maadaama ay sugnaatay taagniin lagu gashaday inaysan fiicnayn. Ogo hadda markay daruura timaada iyo markaad degdegaysidii adigun baa lagugu danaynaye, wax gaarahoo dembi gaarahoo ku jiray ma jiro. Baabu maa jaa fi ruksati fi nacli lwaaxida, inuu baabkii hore inuu ku xijiyaa fiicnayd sax, laakiin kolley sidaasaa la arkay. Ma isku geebu islahaa, ma dib buu baabka ka geliyey inay bannaan tahay hal kab in lagu socon karo.
Waa haddii uu xadiisku ansaxo wey. 1879. Qaala raximah llahu: xadathana Alqasim bni Dinaar Alkuufiy qaala xadathana Isxaaq bni Mansuur Assaluuliy Alkuufiy qaala xadathana Huraym bni Sufyaan Albajaliy Alkuufiy can Leytin. Leytkani marka Leyt ibni Sacad maaha, waa Leyt ibni Abi Sulaym. Horeyna waan usoo marnay, waa la daciifiya. Can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can abiihi can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat. Marka riwaayadaas yaa ku jira? Leyt ibni Abi Sulaym, waana la daciifiya, horaan usoo marnay. Waxay tihi: rubamaa mashaa nabiyu sala allahu alayh wasalam fii naclin waaxida. Waxaa dhici jirta, bay tihi, marmar inay ka dhacda arrintaas, laakiin sanadka waa la daciifiya. 1880. Qaala raximah llah: xadatanaa Axmed ibni Maniic bisanadihi ilaa Caaisha annaha mashat binaclin waaxida, wa hada asaxu buy. Caaisha inay halkab intay gashato iyadoo socoto la arkay, iyadu waa sugan tahay buy. Marka haddee maxaa ku kalifay? Ma sunnay uga jeeday? Baadhidaaday u baahantay, waa mowquuf. Haakada rawaa Sufyaan Athawri wagayruhu can Cabdiraxmaan bn Alqaasim mowquufan, wahada asaxu. Dembi weyn ma aha, laakiin waa laga fiican yahay. Baabu maa jaa biayi rijlin yabda'u ida intacala. Markuu kabaha gashanayo lugtee buu ka bilaabaya? Wax walba oo wanaagsan maxaa la isku ogaa? In midig laga bilaabo. Kabuhuna xaragaday ka mid yihin, waa lagu xaragooda, midig baa laga bilaabaya. Bidix iyo midig ba Ilaahayba abuuray inaad tidhaahdid waa dood weyn weeyaan. Waad ogtihiinoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu inoo keeno way dhici kartaa Kitaabul Acima. Ninbaa hortiisa fadhiyey oo inuu wax cuno damcay, bidixduu ku cunay. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Hebelow, midigta ku isticmaal." Waa isyaraha giijiyo, wuxuu yidhi: "Nabiga Ilaahay, bidix midigta waxba kuma karaya," buy. Nebigu wuxuu yidhi: "Ma awoodid, sida aad sheegtay Ilaahay ha kaaga dhigo." Marka gacantiisi way qalashay, way qalashay. Hadda adigu haddaadan afka ka odhanin ma awoodo, laakiin uu kas aad u samaysid, ma awoodon bay ka dhigantay. Wax nebiga looga dayanayo sidiisa wax ka sharaf badan ma jiro, wax ka sharaf badan ma jiro. Marka haddii aad dhowr maalmood ku celcelisana, marka dambe waa iskala qabsanaysa. Markii cunto lagu soo dhigo ama cabid, adigoo midigta ku bilaabay unbaad arkay. Markaa kabaha gashanaysa adigoo midigta ka bilaaban ba isarka. Haddaadan laakiin dan ka lahayn, baabuurta somaad arag marka la wado, qofka baabuurka wadidiisa yacni iskuul uga soo baxay oo lagu imtixaamay oo la baray oo qaanuunkii ka warqaba, baabuurka markuu galo isagoo aan muraayadaha fiirinin ma dhaqaaqay. Waa ku programsanta, wuu la qabsad, wuu la qabsad. Waxa wuxuu u baahan yahay markuu fiican yahay in lala qabsado. Haddii kale wax fiican baad ka tegaysaa, dhib badan baa ku gaadhaya. Marka wuxuu yidhi lugtee lagu bilaabaya. 1881. Qaala raximah llah: xadathana Alansaariy waka ya bisanadihi ilaa Malik, uma xawala sanada, waxadathana Qutayba ilaa Malik bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: ida intacala axadukum, markuu axadkiin kaba gashanayo, waa wax dhib yare, falyabda bilyamiin, waidaa nazaca, markuu siibayana, falyabda bishimaal, bidixda ha ka bilaabo. Faltakun ilyamiinu awalaha awalahumaa tuncalu, midigtu ha noqoto midda hore ee la horgelinayo, wa aakhirahumaa tunzacu, iyo midda marka layska bixinayo ugu dambaysa. Riwaayadaas waa Bukhaari iyo Muslim, waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix. Midigtaa loo horgashanayaa, marka la siibayana iyadaa ugu dambaysa. Baabu maa jaa fi tarqiici thawbi, dharka in la karkarto oo la kabkabto. Tarqiic waa in la karkaro oo la hagaajiyo. Haday meeli kaa sheexanto inaad kabkabtid ood karkartid oo tolotid.
Tolliinkuna dee wuu ka horeeyaa. In qeyb dhan oo go'day wax lagu kabo, lagu karo, iyo meel la toli karo in la tolo, kee dhib yar? Tolmaha dhib yar. Marka waxaa weye dharku waa nicma, waa dhar lacag buu joogaa. Waxaa Soomaalida maxaa ka mid ah maahmaadii rag maxaa ugu liita? Matoshaba baa ku jirta, iyo matashiishe iyo matashade, saddex shay oo waxaa weeye 20 jirkeenna ka maqan wey, 20 jirka bay ka maqanta. Wax 20 jir ka maqnaadayna 60 jir kuma hagaagayo. Inay wax toshaan, inay wax tashiishaan iyo inay tashadaan baa ka maqan. 30 jir waa loo yeedhay, aad arkaysa, aabba maad waqtigii loo baahnaa guriga timaadid, aabba qureecda maad u kacdid. Kaas waxa weeye wax laga sheekeyn kara maa. 1882. Qaala raximah llah xadatanaa Yaxya bni Muusa qaala xadatanaa Saciid bni Muxamed Alwaraaqu wa Abu Yaxya Alximaani, laba sheekh buu ka warinaya. Qaala xadatanaa Saalix bni Xasaan, waa la daciifiyaa Saalix, can Curwata can Caaishata qaalat qaala lii rasuulu llahi sala allahu alih wasalam, Caaishooy buu yidhi, in aradti luxuuqa bi, haddaad rabta aakhire inaad isoo haleesho meeshaan jooga aada degtid. Riwaayadda waa la daciifin doonaa, laakiin meelo kale ku ansaxaysa. Haddaad rabtid buu yidhi, falyakfiki, ha kugu filaado, min addunyaa ka zaadi raakibi, nin musaafir ah, raakibka wuxuu ka wadaa musaafir, wuxuu sahay u qaadanayo oo kale ha kugu filaato. Wa iyaaki, waxaan isaga kiin kala digaya adiga iyo wa mujaalasata alaqniyaa, dadkii hodanka ahaa inaad la fadhiisatid. Oo maxay biiyeen? Maxay biiyeen? Nin culimmadii hore kamida baa wuxuu yidhi, markaan dadka hantida lala fadhiyo waxaan isu arkaa dadka meesha fadhiya anigu inaan ugu liito. Waan fikirayaa buu yidhi, ninkaan waxaasoo haystaa, ninkaan waxaasoo haystaa, ninkaan waxaasoo haystaa, markaanba waxaan is arkayaa buu yidhi anigu inaan ugu liito. Laakiin wuxuu yidhi, marka dadka hodanka aan ahayn aan la fadhiyo, inaan dadka lamid ahay oo nin rag ahay baan isu arkaaba. Markii dhinaca laga fiiriya waa runtiis, laakiin haddii dee aadan fikiraynin oo arsaaqda Ilaah aad ku qanacsan tahay, hantiilayaasha waa la isku qurxiyaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay dadku ku moodaan inaad hanti leedahay, oo markaas ay mashaariic badan kuu soo bandhigaan oo ka dilaashid u kala gadid oo ay kuu soo bandhigaan. Waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale oo dee hadda aynaan maxaan ku idhaahdaa kusii dheeraanayn inay ku ogol yihiin baa dhici karta. Laakiin marka laga hadlayo xagga adduunyada oo hadda baabka uu keenay, aqniyadu dee adduunya unbay ka sheekeeyaan, waxaasaa soo kordhay, waxaasaa yimid, gadaal bay inooga keeni doonaa abwaabu raqaa'iq. Mujaalasat alaqniyaa kuma sii dheeraan, xaggan ugu tegi doonaa haddii lahayda. Walaa tastakhliqii buu yidhi thawban, marana duug ha ka soo qaadin, inay duug tahay ha u qaadanin, xataa turaqiciihi, ilaa aada karkarto oo markaa wixii kaa dilaacay iyo wixii kaa jeexmay aada karto, ha u qaadanin inay duug tahay buu yidhi. Duug ha ka soo, walaa tastakhliqi khaliq, duug ha ka soo qaadin buu yidhi thawban xataa turaqiciihi, ilaa aada karkarato, aada toltolato, maradii baa iga duugooda hadhihin buu yidhi. Marka riwaayadda daciifan jiddan baa la yidhaha, sababtoo ah waxaa ku jira ninka odayga Saalix ibni Xasaan. Ibni Xajar xataa markuu ka hadlay matruuk buu yidhi. Hada xadiisun gariib laa nacrifu ila min xadiidi Saalix ibni Xasaan. Wuxuu yihi samictu Muxamedan yaquulu Saalix ibni Xasaan munkaru lxadiid, wa Saalix ibni Abi Xasaan aladii rawaa canhu ibn Abi Dhi'bi laakiin hiqatun weeyaan. Marka riwaayadan ubaa daciifa mooyeen, in la karkarto iyo dee horaan horay meelo badan bay ku qorantay. Wuxuu yidhi wamacnaa qowlihi waiyaaki wa mujaalasata alaqniyaa huwa waxaa loo jeedaa buy naxwu maa ruwiya can Abi Hurayrata, xadiiskaasaa kuu fasiraya buu ku yidhi soo socda, oo muxuu ahaa? Can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala man ra'aa man fudila calayh.
Qofkii arka qofkii laga dheeraad siiyey fi lkhalqi waarisqi, xagga abuurka iyo xagga arsaaqda, qofkii u qaata inuu qofkaani kaga fiican yahay, cid walbaa kama fiicnee, falyandur ha fiiriyo ilaa man huwa asfala minhu, qofka isaga ka hooseeya xagga abuurka iyo xagga risqigaba. Waa riwaayo saxiixa bayd oo Muslim ku jirtay oo Abu Hureyra ee Tirmidi uu yidhi xadiiskaasu la macnay yaa faman huwa asfala minhu, oo ka hooseeya oo miman ka mid ah fudila huwa calayhi, isaga laga saramariyey. Markaad aragta nin kaa hodansan, adiguna ninaad ka hodansan tahay baa agtaada socda. Markaad aragta nin kaa caafimaad badan, adiganu ninaad ka caafimaad badantahay kuu muuqda. Xagga fiiri buu ku yidhi. Maxaa laga faa'iidayaa? Fa innahu arrinkaasaa ajdaru ay ansabu wa axaqu, kaasaa ku habboon oo mudan anlaa yasdariya, inuusan xaqirin. Yasdariya bimacnaa yaxqira weeyaan. Anlaa yasdariya, inuusan xaqirin nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa. Yasdariya dee asalkeedana Qur-aanka ficilkeedu yaa ii sheeg, qowmu Nuux markuu ka hadlayay ya tasdari acyunu, indhihiinu ay liidaysa buy. Asal ahaan ma liidna, laakiin idinka idinla muuqataa inay dadkaani dad waxa weeye dad liita ay yihiin. Marka taxqiir weye. Marka haddii dadka kaa hodansan ama kaa caafimaad badan ama kaa awlaad badan ama kaa sara dhaadheer keliya aada fiirisa, maxaa soo baxaya? Wixii adigu aada haysatay kuma muuqanaya. Marka wax inuusan Ilaahay wax ku siinin baa soo baxay, sida adiga rumaysanta. Anlaa yasdariya nicmat Allaahi calayhi bay ku daraysa. Wayurwaa can Cawn ibni Cabdillaahi qaala saxibtu lagniyaaa, waa kaa ninkii aan kuu sheegay. Saxibtu lagniyaaa, dadkii hodanka ahaa baan la saxiibayoo baan la noolaadayoo, falam ara axadan akhara haman mini. Markaan dadka hodankaa la joogo, ninka ugu murug badan oo ugu fikir badan baa noqonayaa buui. Araa daabbatan, daabad baan arkayaa oo nini wato oo khayran min daabbati, aniga daabadeyda ka fiican, jig baa laiga siinayaa bui wadnaha. Wa thawban baan arkayaa oo nini gashan yahay oo khayran min thawbi, maradayda ka fiicanoo wadnihii baa dig layga siinayaa bui. Wa saxibtu lfuqara'a baan la saaxiibayoo fastaraxtu, waan raaxaystay buui, dhibkiiba waan ka nastay buui. Baabun buu yidhi. Baabunkan dhowr jeer soo socda, nusakhda qaarkood ciwaankii waa u qoran yahay. Hadda kan oo kale wuxuu leeyahy, waxaa ku qoran meelaha qaarkood baabu dukhuuli nabiyi sala allahu alayh wasalam Maka. Hadday idiin qoran tahay nusakhda qaarka saasay, laakiin aniga iyo ragga lamidka baabun buu qoraya. 1883. Qaala raximah llah waxadatanaa ibn Abi Cumar qaala xadatanaa Sufyaan ibni Cuyeyna can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can Ummi Haanin. Mujaahid inuu Ummi Haani xadiiska ka wariyey baa laysku qabsadaa oo lagu dooda, ayaa lagu dooda. Qaalat waxay tihi qadima rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, yacni Makata, Maka ayuu soo galay, walahu arbacu khadaa'ir. Khadaa'ir waa jamcu khadiira, waxay isku macno yihiin dafaa'ir jamcu dafiira. Dafiiraduna waxaa weeye timaha intii la tidco in qaybo laga dhigo, in la kuuso timaha, qeybtan laysku duwo, qeybtan laysku duwo, qeybtan laysku duwo. Ya inagu ma naqaano, laakiin wadamada qaarkood way isticmaalaan. Marka khadaa'ir waa qeyb ka mida timaha laysku soohay, qeyb kamida laysku soo geeso wey, haweenka aada u isticmaala. Riwaayadan markii la fiiriyo waxaa lagu cileeyaa Mujaahid Umuhaanin meel wax kaga wariyey uu kaga maqlay maanaan arag bay yidhaah. Marka waa la daciifiyaa, inuu nebigu saas ku galay ma sugna bay yidhaah. Inuu timo badnaa waa la sheegay. Hada xadiidun gariibun buu yidhi. 1884 waa tii hore oo kale buu keeni doonaa. Qaala raximah llah waxadatanaa Maxamed bn Bashaar qaala xadatanaa Cabdiraxmaan bni Mahdi qaala xadatanaa Ibraahim bni Naafic Almakiyu can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can Ummi Hani, waa kii oo kale. Qaalat qadima rasuulu llahi sala alla alay wasalam Makata walahu arbacu dafaa'ir. Waa kaas dafaa'ir iyo waxaa isku mid ah khadaa'ir, mid walba waa tidicaas lasoo haya timaha oo afar qaybood buu ka dhigay baa u qoran, laakiin riwaayadda waa la daciifiya. Hada xadiisun Xasan. Wacabdullaahi ibn Abi Najiix makiyun, wa Abu Najiix ismuhu Yasaar. Qaala Muxamedu laa acrifu limujaahidin samaacan min Ummi Hani. Riwaayaddu daciif bay noqonaysa. Baabun, baabkaana kutubta qaarkood way qoreenoo waxay yidhaahdeen kayfa kaana kimaamu saxaaba bay u qoreen. Xadiiska qeyb ka mida ayuu baab uga dhigay oo wuxuu ka hadli doonaa koofiyadaha. Haddii xadiisku uu ansaxo, koofida noocee laga dhigaya? Mid madaxa dhanqarinaysa miyaa loo baahan yahay? Midda waxa weeye madaxa ka taagan ma la isticmaali karaa? Kuwaasuu ka hadlaya hadduu ansaxo weeye xadiiska. 1885. Qaala raximah llah xadahanaa Xumayd bni Mascada qaala xadahanaa Moxamed bni Xumraan can Abi Saciidin, wa huwa Abu Saciidku Cabdillaahi bni Busrin weeye, waana la daciifiya. Qaala samictu Abaa Kabshata Alanmaariy yaquulu kaanat kimaamu asxaabi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, koofiyadaha weeye kimaam, koofiyadaha ay qaadan jireen waxay ahaayeen budxan, kuwa waasica bay ahaayeenoo madaxa dhan uu geli karo. Budxan muxuu uu fasiri doonaa? Waasica buu ku fasiri doonaa matniga. Hada xadiidun munkar buu yidhi Abu Ciise. Wa Cabdillaahi bni Busrin basriyun weeye, huwa daciifun cinda ahli lxadiid, ma kala reebin, cinda ahli lxadiid buu dacafahu Yaxya bni Saciid wagayruhu. Budxun muxuu ka wadaa? Yacni waasica gayra laasiqa wey, madaxooda kuma dheganayn. Riwaayadda waa la daciifiyaa, laakiin koofi in la gashan jiray oo madaxa dhan ay qarin jirtay oo dharka ay ka mid ahayd iyadu waa suganta, waana waxa lagu xaragoodo oo la qaadan karo oo dee qofkii xarago uu arko markaa maalintuu rabana qaadan kara, maalintuu rabana iska dayin karo wey. Sideedaba waxyaabaha labiska ah qaacidaad ka qaadanaysa, wixii la banneeyey hadday noocyo badan yihiin ama qaabo badan in loo tolo ay bannaan tahay ama midabo badan ay ku soo aroortay oo la ogol yahay, midabkaad rabtana waad qaadan kartaa, qaabkuu rabana wuu noqon karaa, maalintaad rabtana waad qaadan kartaa, maalintaad rabtana waa iska labiskuu ka mid yahay. Baabun buu yidhi. Baabkaana nusakda qaarkood waxay yidhaahdaan fii mablaqi alizaar, hoos guntiga xaggee lagu joojinayaa marka hoos loo raariciyo. 1886. Qaala raximah llah xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Xudayfa qaala akhada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa qabtay bicadalati saaqi aw saaqihi. Cadaladu waa muruqa meesha kubka ku aadan oo xagga xagasha xigta oo muruqa soo taagan ah ayuu u jeedaa. Kubkayga muruqiisa oo meesha ku jira, aw amase saaqihi, ama isaga saaqiisa. Nebigu matayadu qabtay mise tiisa, mid ay ahaataba. Faqaala wuxuu yidhi haadaa mowdicu lizaari, halkaas waa meesha dharka hoose lagu joojinayo buy. Fain abayta, haddaad diido, fa asfala, wax yar hoos wad. Fain abayta, haddaad diidadaani tii cinaadka ahayd maaha, haday kula fiicnaato wey. Fain abayta falaa xaqa lilizaari fi lkacbayn, aanqowga mare in la gaadhsiiye ragga xaq uma laha buy. Haweenka ma soo marnay? Haweenka waan soo marnay, dayl baa loo yaqiina. Dhulka inuu dharkoodu gaadho waa khasab. Raggii soo maaha inuu aanqowga dharku taabto xaq uma laha buy. Riwaayadaas waa saxiix ligayrihi, Ibni Xibbaan iyo keyrkoodba waa saxiixiyeen, meelo badan bay kusoo aroortay. Hada xadiisun xasanu saxiix, warawaahu Shucbatu wathawriyu can Abi Isxaaqa. Baabun buu sameeyey. Baabka kalena muxuu baabeeyey? Baabu alcamaa'im cala alqalaanis, koofiyadaha magacaasna waa loo yaqaana.
Halkan wuxuu israacin rabaa koofi iyo cimaamad ma la yska dulqaadan karaa mise mid baa ku filan? Ogow, markaad xaragoonaysid adigu khiyaarkaaga waa u qaadan kartaa labadooda, midna waa ku filan kartaa, ama koofidii keligeed ama cimaamadii keligeed, labadoodana waa isla qaadan kartaa, labadoodabana waa iska dayn kartaa mar haddii madaxii nadiif yahay. Taasuu marka hadda asalka baabka u samayn lahaa, laakiin nusakda qaarkood waa ka dhacsantay. 1887. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Maxamed bn Rabiica can Abi Lxasan Alcasqalaaniy, waa la daciifiya, can Abi Jacfar bni Moxamed bni Rukana can abiihi ana Rukana saaraca nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiguu la lagatamay, saasuu leeyahay. Dee nebigu saxaabada mararka qaarkood haddii xadiiskan maba ansixina, laakiin sidiisa kale waana la orotami jiray, waana ku tababari jiray, kaali laga tambu dhihi jiray. Iyaguna waxay dhihi jireen, ma adiga nabiga Ilaahay? Xataa hadday aqbalaan iyagaa islagdi jira, sida waalidka iyo carruurtuba ay sameeyaan. Samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul fasaracahu nabiyu sala allah alay wasalam, nabigaa lagday. Marka qaala Rukaanatu, wuxuu yidhi maalinta ayada ah yaan samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu ina farqa maa baynana wa bayna almushrikiin alcamaa'imu cala alqalaanis. Qalaanis waa koofiyadaha. Annaga iyaga waxaana kala soocaya koofiyadaha, cimaamad baan saarnaa buu yidhi annagu. Marka riwaayadan sanadkeedu waa daciif, xukun lagama dhisi karo. Koofidu sideeday u bannaan tahay, cimaamadu sideeday u bannaan tahay, labadoo laysku daray sidooday u bannaan yihiin, labadooda in laga taga sidooday u bannaan tahay. Baab waasica wey, baab waasica wey. Hada xadiidun gariibu waisnaaduhu laysa bilqaa'im buu ku yidhi, sanadku sanad taagan oo la aqbali kara maaha. Walaa nacrifu Abalxasan Alcasqalaaniy walaa Ibni Rukana, xataa liiska iyo silsilada culimada kuma naqaano. Baabun buu yidhi, baabkana nusakda qaarkood waxay qorayaan baabu maa jaa fi lkhaatami alxadiid, fargashiga. Hadda sanad buu keeni doonaa, laakiin markii laysu geeyo axaadiista kusoo aroortay fargashiga, markii kulligood laysu geeyo waxay sheegayaan oo laga qaadanayaa fargashiga marka uusan dahab ahayn. Dahabka waan soo marnay iyadoo la tuurayo. Markuusan dahab ahayn, adigu waxaad rabta ka dhigo, wixii xarago ku ah, hadduu bir yahay, haddii uu maxaanku yidhaha xadiid yahay, hadduu fido yahay, hadduu wax kalaba yahay, adiga iyo tabartaada iyo wixii markaas inuu qaali yahay unbaa la diidaya, sababtoo hantibaa dee ku jirta. Markaa fargashiga marka lagu xaragoonayo waa inuusan qaali ahayn, laakiin uu qurux badan yahay. Noocaad marta rabtaa marka ka dooranaysaa inuu dahab mooye wixii kale. 1888. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bni Xumaydin qaala xadatanaa Zayd bni Xubaabin wa Abu Tumayla, laba sheekh buu ku keenaya, can Cabdillaahi bni Muslimin can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi qaala jaaa rajulu ila nabiyi sala allahu alay wasalam wacalayhi khaatamun min xadiidin, wuu ku arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa lii araa calayka xilyata ahli nnaar, oo niyo wixii ahlu naarku ay gashanayeen baan kaaga jeedaaye, waa sidee buu yidhi. Ahlunaarka dee waa xadiidka, waxyaabaha naarta lagu shido oo adag oo ay aada ugu gubanayaan way ya aniga ma. Uma jaa'ahu calayhi khaatamun min sufrin. Sufr waa naxaasta, waa naxaasta. Hoos buu meelaha qaar wuu fasiraya. Markii dambena faqaala, wuxuu ku yidhi: maa lii ajidu minka riixa alasnaam, oo asnaamta qurunkeedii baa halkan ka soo carfaya, waxaad wadataa waa maxay? Oo asnaamtay ka samayn jireen, midab jaallo ana wuu lahaay, way ka samayn jireen sufr, midabka jaallaha carabiga. Waana hadda haddaad u fiirsatana meelaha ay wax ku sameeyaan Eeshiyada markaad tagtid, midabka ugu badani waa jaalle. War waa sidee buu yidhi, waxaanaad soo qaatay? Haddana waa iska tuuray. Uma ataahu wa calayhi khaatamun min dahabin, dahab buu iska soo dhigtay. Faqaala: maa lii araa calayka xilyata ahli ljanna, Lama gaadhin buu yidhi waqtigii raggu ay dahabka gashanayeen. Reer jannaadkii waxoodii baan kugu arkay, waa side? Wuu yaabay marka. Qaala wuxuu yidhi: min ayi shayin atakhidu? Fargashi baan u baahnay, maxaan ka dhigtaa buu yidhi. Marka qaala wuxuu yidhi: min wariqin, fida ka dhigay iyo wariq taa heli kartid. Walaa tutimahu mithqaalan, mithqaal wasankiisana haka dhigin, haka dheerayn. Mithqaalka markay culimmadu ka hadlayaan waxay ku fasiraan inuu yahay hal dirham iyo waxyar, hal dirham iyo waxyar. Marka ha qaaliyeysiin buu, mid qaaliya ha ka dhigin buu ka wada, mid qaaliya ha ka dhigin. Riwaayadan asal ahaan way sugan tahay, xasan iyo ka koraba waa la gaadhsiiyey. Hada xadiidun gariib. Laakiin marka xadiidka laga hadlayo, riwaayad waxaa jirtay saxiixeynka ku jirtayoo nikaaxan aan ku soo marnayoo nin saxaabada ka mid oo gabadh nebiga tiri guurso, markuu nebigu ka aamusay, samaynaa soo marin, isagoo odhanaya aniga maa ii guuris. Waxyaabihii la weydiiyey maxaa ka mid ah? Meher markii laga hadlayay, walow khaatamin xadiidin buu ku yidhi, soo baar buu ku yidhi. Riwaayadaasaa dambeysay. Haddii xataa tan la isbarbar dhigo, taasaa ka xoog badanoo xadiidka iyo biraha iyo waxyaabahaas waxa weeye ninkan taladii la siiyey kuma jirin, laakiin inay xaaraan tahay ma aha, inay xaaraan tahay ma aha. Hada xadiidun gariibun buu yidhi. Wacabdullaahi bni Muslim yukna Abaa Tayba wa huwa marwasiyun buu yidhi. Baabun buu halkaana u keenay. Baabkaana wuxuu u baabaya nusakda qaarkood karaahiyati takhatum fii usbuucayn, laba farood in fargashiga laga dhigo, fartan suulka ku xigta iyo farta dhexe labadaba in la gashado ama mid kamida laga dhigo. Marka maxaa soo hadhaya? Labadaanaa soo hadhay, faryarada ama fartan ay Soomaalidu Faadumo u yaqaanin meelaha qaarkood, meelaha qaarkood fartan faryarada iyo ta ku xigta. 1889. Qaala raximah llah: xadathana ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa ibni Abi Muusa: samictu Caliyan baan maqlay yaquulu: nahaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilqasiy. Qasiga somaynaan soo marin, waa waxaa laga sameeyaa wax fida ee la socda, xariir baa la socota. Masar magaalo kamida lagu samayn jira. Walmiitharatina waan soo marnay, mayaatir waa inagii soo marin, iyadana waa wax la saaro gaadiidka oo fida ay ku jirto, alxamraa weliba oo guduudan, midaasna wuu iga reebay buu yidhi. Wa an albasa, inaan gashadana wuu iga reebay, ya khaatamii, inaan ku gashado fargashigayga, fii haadihi waa midaan, wa fii haadihi iyo midaan. Wa ashaara wuxuu ishaaray ila sabaabati, midaan wax lagu tilmaamo marka la iscanaanayo. Sabaaba maxaa loogu bixiyey? Sabbi marka la isu hanjabayo midaan unbaa la taagaa, soomaad arag? Wadamada qaarkood Eshiyada markaad tagtid fartan iskuma taagaan, xataa markay wax ku tilmaamayaan wa kaasku odhan maayaan. War fartan wuxuu yidhi dad baa isku meelaha naga xiga xagga galbeedka waa isugu hanjay, iyagu saasay ku leeyihin, wataasay ku leeyihin. Taasi maalmihii hore in tagnay waan la qabsan kari weyn. Markii dambe waxaan wadankaa ka soo laabanay annagoo sidaa uun leh. Maalmihii ugu xoreeyay xataa Soomaaliya markaan kusoo laabanay sida saas baa odhan waddanka saan lagama yaqaan. Marka sabaabadaadi bay ka qaateen baa laga yaabaa fartaasi walwusta iyo midda dhexe, labadaas inaanan ku gashanin fargashiga ayuu maxaanku idhaahdaa iga reebay buu iska daabay buui labadaas. Marka hadda Ilaahay qadartii dad badan oo dhalinyaro ah oo wax ka qaldan yihiin labadan kuma gashadaan, labadaanay ku gashadaan iyo suulkana way ku daraan, xataa way ku daraan. Marka iga reebay buui. Riwaayaddaas waa saxiix, Muslim baa wax ka wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Ibn Abi Muusa huwa Abu Burda ibn Abi Muusa wasmuhu Caamir balis. Baabun buu u sameeyey. Baabkaana nusakda qaarkood waxay u sheegeen baabu maa jaa fi axabi thiyaabi ilaa rasuuli llahi sala allahu alih wasalam. Nusakda qaarkood saasaa u qoran. 1890. Qaala raximah llah: xadathana Moxamed bn Bashaar qaala xadathana Mucaadi bni Hishaamin qaala xadathanii abi Hishaam can Qataada can Anasin qaala: kaana axaba thiyaabi ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam yalbasuha alxibara. Xibara buu xibara wuxuu ahaa Xibara sideedaba asalkeeda macno ahaan marka laga hadlayo, macnaheeda marka laga hadlayo, waa dharka xardhan oo quruxda badan wey. Xibara quruxda ayaa waa mukhadada muwisha oo maxaan ku idhaahdaa la xardhay oo la calaameeyey oo la qurxiyey. Yeman baa lagu samayn jiray. Nimankan Yemanta la yidhaha sidoodaba taniyo waagii hore dad ilbaxa oo xadaaraad hore laho, waxaa weeye rusushii qeyb kamida dhulkan ay kasoo baxeen oo boqortooye lahaayo, ilaa hadda dharka way ku fiican yihiin. Macawisaha iyo dhar iyagu ay toleen bay gashadaan oo furan oo furan. Marka noocaas nooca ugu qurux badan buu ka mid ah, yuu ka mid ah. Qurux baa loo qaadan jiray. Riwaayaddaas marka waa riwaayad sugan oo saxiixa. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wax ka wariyey. Abu Ciisana dee wuxuu yidhi xasanun saxiix buu yidhi. Halkaana wuxuu ka geli doonaa atcimada, waxyaabaha la quuto ayuu ka geli doonaa. Can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, baabu maa jaa calaa maa kaana yaakulu nabiyu sala allahu alayh wasalam. Nebigu marka cuntada loo keeno ma dhulkuu la fadhiisan jiray mise waxbuu saari jiray? In wax la saaro way bannaan tahay, laakiin waxyaabihii nebigu uu jeclaa ma aha, miisaski iyo ma jeclayn. Waagaasna farsamada heerkeeda waxyaabo tiro badan oo la samayn jiray ma jirin. Marka muxuu dul saaran jiray wey? 1891. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: maa akala nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam, kuma cunin weligii, calaa khuwaanin iyo khiwaanin, labadaba waa la akhriya, labadaba waa la akhriya. Ya khuwaan iyo khiwaan labadaba waa la akhriya. Markii sawirkooda aada raadisid, waxa khiwaan carabtu ay u taqaana hadda waa miis yar. Miis yar wuxuu u egyahay midkan caagoo samaad arag maqaayadaha shaaha lagu cabo, midka yarka ah kaasuu u egyahay, kaasuu u egyahay. Markii hadda carabta meelaha ay wax ku sawiraan iyo aada raadiso. Walaa sukuruja, saddexda xaraf ee hore waa godan yihin. Carabiga markii la fiiriyo in lagu dhawaaqo way adag tahay. Sukurujadana waxaa loo jeedaa weel yar oo hadda u eg, markii la daraaseeyo wuxuu u eg yahay midkaan hadda inagu aynu khudaarta ku ridano xafladaha iyo maxaanku idhaahdaa yaryar oo maxaanku baaquliga yarka ah oo waxa weeye noocuu raba ha ka samaysnaado oo aynu ku ridano khudaarta iyo xeebaha lamidka ah. Wax noocaasoo kale ana intuu wax ku ritay kama cunin buu yidhi. Markay culimmadu fasirayaan maxay ku naceen kan yarka ah, kan yarka ah markay sharxayaan waxay yidhaha inuu asalkiisa xaaraan yahay ma ah, laakiin nin ay dan la'aan aba baa waxaan wax ka suga bay yidhaha. Oo waxa weeye meeshii la rabay inuu qofku cunto waqti lama siiyo oo wixii intuu weel quman ku rito uu markiiba ka cuno, kan yarna inuu ku rito saxanna ku rito, dee waxa weye wixii uu noqdo sidii cunto la gadayo oo kale, saasay ka dhigaan. Dad shaqo la-aana baa isticmaala bay yidhaha, laakiin asalka inuu xaaraan yahay maaha. Walaa khubisa, looma dubin oo khubsi loogama dhigin. Khubisa soo muusan dhigin, looma khubsayn oo khubsi loogama dhigin lahu isaga muraqaqun, burka aada u cadoo nadiifta ah oo galkii si fiican looga bixiyeyna. Muraqaqu waxa weeye markii badarka la shiido, markii waxa weye wixii buunsho ah oo dhan laga saaro oo intii waxa weeye kuuskuusnaydna laga saaro oo burkii oo nadiifa lasoo reebana, bur noocaas oo kale ana weli khubsi loogama dubin buu yidhi. Isagoo iswata oo buunshihiisii wata ayaa loo dubi jiray buu ka wadaa. Faqultu waxaan yidhi buu yidhi liqataada, yaa odhanaya Yuunus baa wuxuu yidhi markuu yaabay miis laguma cuni jirin, weelashaa yaryar laguma isticmaalin, cuntada khubsi noocaasa loogama samaynin, yaa wuxuu yidhi facalaa ma kaanuu yaakuluun, oo maxay markaa wax ku cuni jireen? Qaala wuxuu yidhi calaa haadihi sufara, Sufradan oo maxaanku idhaahdaa, sufrada dee waxay waa tii hadda aan soo marnayo, wax naxaasta laga sameeyey ama macdanta laga sameeyey kaasay ku cuni jireen bui. Weelashaan kale laysku mashquuliyey ma isticmaalin. Riwaayadaas iyaduna waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa wariy. Maadaamay noloshu yarayd oo iska, maxaanku idhaha, iska sahlanayd, waxyaaba yaryar baa lagu cuni jiray. Hada xadiisun xasanun xasanun gariib. Qaala Maxamed bni Bashaar wuxuu yidhi: Yuunusu haada, Yuunuskani, si Yuunusyadii kada aadan ugu qaldin, huwa Yuunus liskaaf, horaan usoo marnay. Waqad rawaa Cabdulwaarith can Saciid bni Abi Caruuba can Qataada can Anasi naxwu. Riwaayadaasoo kalena waa jirtaa. Halkaana wuxuu ku xijiyey baabu maa jaa fi akli larnab, bakaylaha ma la cuni karaa mise maya? Taasuu daliil u raadiyey. Bakaylaha in la cuno waa xalaal wey, isagii sagaarta iyo dee ugaadhaas wax la cuno weeyaan. Oo riwaayad kale oo ka saxiixsan tan oo saxiixeynka ku jirta baa jirta. Arnab marka waa bakaylaha, laakiin wuxuu ku cilayn doonaa oo u sheegi doonaa bakayluhu wuxuu ka mid yahay qeybtiisa dhadig, waxay ka mid yihiin xayawaanaadka waxa weeye dhiiggale buu ku jiraayo, xayd kale ku jira. Marka culimada qaarkood way ka hadli doonaan markay isku khilaafayaan, laakiin asal ahaan bakaylu waa banaanya. 1892. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu yaquulu: anfajnaa. Yaa hadday saa idiin qoran tahay, anfajnaa waxaa looga jeedaa waan baacsanay, waan eryanay, arnaban baan eryanay, intuu naga soo horbaxay baan caydhsanay markuu cararay. Bimari Dhahraan meesha la yidhaah, waa meel magaceed. Fasacaa, way daba ordeen asxaabu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam khalfaha, bakaylahaas gadaashiisa way caydhsadeen. Dee waa la kala hadhay oo dadkii qaar waa gaari waayeen. Anas iyo rag lamid oo 20 ka yaraana way ka hadhi waayeen. Marka wuxuu yidhi: fa adragtuhaa, waan gaadhay buu yidhi, waan haleelay oo fa akhadtuhaa, waan qabtay. Orod baa lagu qabtay, hadda ogow ya maaragt, orod baa lagu qabtay iyo meeshay wax marayaan hadda maaragt. Fa ataytu, waxaan la imid buu yidhi, bihaa Abaa Talxataan u keenay, fadabaxaha, wuu bireeyey, bimarwatin. Marwada sooma xasuustaan? Marwadu waa bahashaan dhagaxa la kala jebiyey markuu seef noqdo, baalshi baanu hadda kahor baan soo marnay hadda kahor. Af buu leeyahay markii dhagaxa la kala jebiyey, midka cadcad iyo midka madow, midka afka aba marwa la yidhaah. Meeshii ma aha oo marwadii xajka ma aha. Baashaasuu ku bireeyey. Fa bacatha macii, intuu qalay uu jarjarayba wuxuu iisii dhiibay bifakhidihaa, bowdadeedii, aw biwarikihaa, ama sinteedii, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Nabigu marka wuu kariyey, fa akalahu, waa cun. Qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaa leh Hishaam ibni Zayd yaa ku yidhi Anas: akalahu, nabigu miyuu cunay mise uu kaa qaatay un? Qaala, wuxuu yidhi: qabilahu, waa iga aqbalay. Dabcan dee markii dambena waa la xiriyey. Wa fi lbaabida afar buu ku keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadan Bukhaari iyo Muslim baa wariyadoo ka dheer ayay wariyey, waana saxiix. Wuxuu yidhi: walcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi. Masale khilaafa uu marka keenay oo maxaanku idhaahdaa culimadu ay isku qabteen xadiiskan. Intooda badan laa yarawna biakli larnabi ba'san, dhibow ma arkaan. Waqad karihahu bacdu ahli lcilmi akla alarnabi. Maxay ku diideen? Wa qaaluu inahaa tadmaa, way dhiigtaayo xayd bay leedahay bay. Marka waxa weeye dee waa ra'yigooda iyo iyagaa iska qurunsaday oo iska daayay, laakiin banaanaan ahaan wuu bannaan yahay. Anigu waxaan xasuustaa annaga oo waxaan u malaynayaa 9 jir baan mise 8 jir baanahay, oo maalmihii iskuulku fasaxa uu ahaa ayaan sagaar doonanay annagoo saddex oo isla eg. Marka waan caydhsanay, mid baan ka hadhi weyn, waan eryanay. Markay naga go'daba waxa iyadu intay istaagtay nasanaysa, annagana ma istaagayno. Markaan usoo dhanay way ordaysa. Markii dambe way dhaqaaq weyd, iyadoo fadhiisatay baan u nimid. Markaan faraxnay oo aan la orodnay guriga noo magaalada ugu dhow inaan mindi ka raadsanno, iska baktay.
Iska tuurnay marka, iska tuurnay. Marka waagaas dadku sonkor badanna ma isticmaali jirin, saliid badanna ma isticmaali jirin, hurdadu sidaan uma badnayn, xanaaqu xataa sidaan uma badnayn. Dadka dila caanaha iyo hilibka iyo badarka iyo wax la warshadeeyena lama isticmaali jirin, ma jirin waxaas. Marka dadkuna dad shaqay ahaayeen oo adhigaad raacaysaa, lo'daad raacaysaa, shaqaad qabanaysaa, oo dad waalidka waxaad la soo guraysaa xaabada iyo waxaan gaaskaani ma jirin, reero shaqay ahay. Marka wixii aada u dhaqaaqdo dhab baad ka siinaysa, yaad ka siinaysa. Marka hadda waa la jabay. Baabun fii akli dabbi, dabbada iyada ma la cuni karaa? Dabbadu waa nooc ka mida maansacagaleed. Haddii iyada aan idhaahnana dhib ma leh, haddii waa nooc ka mid aan idhaahnana dhib ma leh. Laakiin Carabta midda maxaan ku idhaha isticmaalayeen inay ka yaraha yar tahay baad moodaa, laakiin fasiil ahaan waa isku qaab, waa isku qaab. 1893. Qaala raximah llah waxadathana Qutayba bisanadi ilaa ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, radia allahu tacaala canhum, ana nabiya sala allahu alay wasalam su'ila can akli dabi baa la weydiiyey, faqaala laa aakuluhu, ma cunayo, walaa uxarimuhu, mana xarimayo buui. Sababtoo ah anigu meeshii aan ka imid lagama cuni jirin buu ka wada, laakiin hadda markaan magaalada imid, Madiine iyo aan imid, dadku way cunaan bu. Marka anugu mana cunayo buu yidhi, xaaraan weyne mali. Marka waa taqriir bay gelaysaa, waa la cuni karaa bay noqonaysa. Riwaayadaas Bukhaari iyo Muslim baa qeyb kamida wariyey. Wa filbaabidana lix qof buu ka keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fii akli dabbi. Waxay isugu khilaafeenna waxa weeye diidadaa nebigu uu diiday iyo in hortiisa lagu cunay, labadaa madhab bay kala qaateen, laakiin asalkeeda waa banaanta. Farakhasa fiihi bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam wagayrihim, wakarihahu bacduhum. Wayurwى can ibni Cabaasin anahu qaala ukila dabu calaa maa'idati rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Nebiga meel wax loogu keenay cunta iyadoo saaran oo nebigu iska daayey yaa la cunay buu, hortiisaa lagu cunay. Wainamaa tarakahu rasuulu lahi sal ly slam, wuxuu isaga daayey taqaduran, isaga ayaa yaraha dhibsadayoo oo ciladana wuu sheegayoo meeshaydii lagama cuni jirin buu yidhi. Qofkii iska daynaya waa heli karaa, laakiin asal ahaan way bannaan tahay buu yidhi. Niman Soomaaliyadoo dee qashayna waaban arkayoo oo ii sharxayoo hilibka dhadhankeeda ka warran baan ku nidhiyo, dee waxay yidhaahdeen dhaylada way ka macaantahay bay yidhahdeen. Iyagu maadaama ay cuneen caayi maayaan moogta. Marka waxa weeye ilaa sideed nin baan ku cunay bay yidhaahdeen, sideed nin baan ku cunay. Maxaa idinku dhib badnaa baan ku nidhi? Gowraceedaa noogu darnaa bay yidhahdeen. See loo gowracaya? Baashi waa laga baqaya, see loo gowracaya? Xarig baan ku xilnay oo meel fog baan u jiidnayoo sankilifka siinay. Xataa mid wuxuu ii sheegay kamidii maqaarkii inuu ka dhigtay koofi, koofi inuu ka dhigtay buu ii sheegay maqaarkeeda. Maxaa idin kalood aragteen baan ku nidhi. Waxay yidhaahdeen markii aan hilibka jarjarnay, hilibkii dhaqso uma bislaanino, isagoo bislaaday oo inaan cunno aan rabno bay meel kamidii dabaaxinaysa bay yidhahdeen. Wax badan buu ka sheegay, laakiin fi nihaaya waan cunnay buu yidhi maarata, waan cunnay buu yidhi maarata. Baabu maa jaa fi akli dabci. Dabca isaga ma la cuni karaa? Jinni baa qabi iyo waa lagu waalanayaa, iyadu waa waxaa weeye riwaayadaha Soomaalida wey. Waa laga yaabaa inay arkeen qof iyaga kamidi. Hal masalaa jirta sideedaba oo Ilaahay soo xasuusiye hadda. Waxyaabo badan oo waxaa jira dhaqankii Soomaalida ka mid ahayo caruurta loo sharxi jiray oo markii dhinac laga fiiriyana macno xambaarsana, markii xaggii sharciga iyo xaaraan iyo xalaal loo gudbayna wax kala soo baxay. Mithaal maxaa ka mid a? Soomaalidu waxay yidhaahdaan habeenkii mar hadduu gabalku dhaco cidiyaha layskama jaro. Somaydaan soo gaari markaad baadho oo dadkii hore iyo dadka qaarkood intaa jilibka u aasa aad tidhahda maxaa looga jeeda, Waxay ku leeyihiin meeshu iftiin ma lahayn, nalal ma jirin, waxa wax lagu jaray lagu jaranayana waxaan casriga aho la iskaga jaray ma ahayn, sikiin bay ahayd. Meel mugdiya oo indhuhu ay si yihiin, haddii cidiyaha hala jarin maxaa soo baxaysa? Jidhkii bay goynaysaa bay ku leeyihiin. Oo waxyaabaha ay ku sheekeeyaan waxaa ka mid ah waxyaabahan duuga ahoo, maxaan ku idhaha, muraayadaha jajabay iyo shanlooyinka duuga ah ee jajabay iyo waxaas guriga waa laga dheereeyaa bay yidhahan, faqri baa laga qaadaya. Maxaa saa u yeesheen baan ku nidhi. Guriga inuu xarago xarago guriga in laga dareemaan uga jeedna, waxaan hala tuura keliya nalaga yeeli maayo, nalaga yeeli maayo ku leeyihin. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira iyagoo ay dan ka lahayn, laakiin markii dambe xaaraan iyo xaaraan iyo xalaal isu bedelay ayaa jiray.
Waligana waxaa loo yiri isu bayeen waa bilaashka loo dilay inkaan baa dhacay waxaa lagu
Dee bilaash maxaa loogu dili? Maa la cuno? Adeera dee waxa wuxuu ku leeyahay maa la cuna, bal adigu sheeg buu ku leeyahay. Ayagu way iska daayeen kolley, Soomaalidu ma isticmaasho. Ya waxaan ku cunin waa la cuna kaas adeero, kaas waxaan ku cuninba waa la cunaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi marka meeshaan, cafwan, maa jaa fi akli dabci. Markii wax la akrinaya mararka qaarkood way iska imanaysaa in araada dhan lasoo tuuro. Wuxuu yidhi fi akli dabci. Dabci muxuu ahaa? Dabc, dabc, adabc. Dawcadu waxay ahayd sacla bay ahayd. Dabc marka waa waraabaha ama dhurwaaga. Marka balaan fiirina wuxuu ka yidhaah waxa markii la cunay waa la cunaa markii lagu leeyahay iyo waa la qashaa markii lagu leeyahay oo shareecadu ay ka hadlayso, lagama wado adigu hadda tagoo soo cun lagama wado. Ee waxaa laga wadaa shaygan hadday shareecadu banaysayna waa bannaan yahay, hadday shareecadu ay diidayna waa diidan yahay. Intaa unbaa laga wada. Adiga haddaan meeshiina laga cun iska daa, haddii meeshiina laga cuno xataa adigu aadan rabin iska daa. Waxa kala duwan waxaan waa la xalaaleeyey iyo anigu hadda waan iska dayn. Imise shay oo magaalada yaalloodan cunin baa jira. Xataa Soomaalida waxaa ka mid a gobollo kalluunka sanka ka qabsanaya waa ka mid a. Marka xarim aan ku odhanayn, iyagoo mantagayaan aragnay markii kalluun ay arkeen, iyagoo mantagaya oo afar intaasoo maalmood waxa weeye qandhaysnaa baan aragnay, sababtoo ah shaygii baan aragnay bay yidhaah. Dee hadda haddii Garow aanaan joogin oo meelo kale aan joognin, si kale aan u sharxi lahay oo waxaan xaman lahayn mantiqadan baan sharxi lahay markii aan isla joogno xagga, markaan magacyada u yaqaaniin baan u bixin lahay. Marka waxa weeye shayga waxaa laga wadaa shayga adigu markii shareecadu ay xalaalayso haddii aada cuni kartidna cun, haddaan aadan cuni karinna kuwa cunaya u daa. Marka xataa anigu waxaan soo joogay qolo isla joogta oo shaqo wada hayo oo qeyb kamidii ay kalluun karsadeen, qoladii kale yaa cunto siin. Xataa hadday badar karsan lahayn disidaan kalluun baa lagu kariyey kuleeyihin, see la yeelayaa bay kuleeyihin, wuu ka soo urayaa bay kuleeyihin. Marka dabcu haddii xadiiska aan fiirina marka hore 1894, qaala raximah llah waxadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa ibni Abi Camaar. Sanadka waxaaba ka taaban mayno. Qaala qultu lijaabirin, Jaabir baa waxaan ku yidhi buu yidhi, addabcu dabci dabcu asaydun ugaadh miyaa hiya ayadu? Horta dabcu ama ugaadhtuu ku jiraa la qalan karo? Qaala wuxuu yidhi Jaabir, nacam, ugaadhuu ku jiraa. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi, aakuluha? Wuu ka shakisan yahay, soo ma arkaysa? Ma cunaa buu yidhi, oo ma cunayaa hadda? Qaala wuxuu yidhi nacam. Intaa kuma ekaanin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, aqaalahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa yidhi? Qaala wuxuu yidhi nacam. Saddex nacamun buu ku jawaabay. Marka haddii nooceennan uu yahay iyo hadduu nooc kale yahayba kolley sidaasaa loo baneeyey. Hada xadiisun xasanun saxiix, waana bannaan yahay oo dee waa kaasoo riwaayadaha sugan buu ku jira. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada, culimada qaar baa saas ku tegay. Khilaafka culimada fiqiga markii laga hadlayo furuucda wuu ku jiray.
Walam yarow ba'san biakli dabci, dhib uma arkaynin culimo badan oo ka mida in la cuno. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq. Waruwiya can nabiyi sala allahu alayh wasalam xadiidun fii karaahiyati akli dabci baa la wariyey, walaysa isnaaduhu bilqawiibu, kaa sanadkiisu ma xoog badna buu ku yidhi. Waqad kariha bacdu ahli lcilmi akla dabc bay diideen, wahuwa qowl Ibn Mubaarak, ya Ibn Mubaarak baa ka mid aha. Qaala Yaxya Alqataan wuxuu yidhi: warawaa Jariir ibni Xaazimin hada alxadiida can Cabdillaahi bni Cubayd ibni Cumeyrin can ibni Abi Camaar can Jaabirin can Cumara, weliba qowlahu Cumar hadal laga soo guuriyeyna waa la sheegay. Wa xadiid Ibni Jurayjin asaxu, midkaa hore oo Ibnu Jurayj uu ku jiro oo marfuuc ah yaa saxiixsan buy. 1895. Qaala raximah llah: xadathana Hanaadun qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ismaaciil ibni Muslim, waa la daciifiya. Can Cabdilkariim bni Umaya, isagana waa la daciifiyaa. Can Xibaan ibni Jazin can akhiihi Khuzayma ibni Jazin qaala: sa'altu rasuul lahi sal l sl akli dabci faqaala. Waa riwaayadan, way riwaayadda qolada diidan ay daliishadeen, iyaduna waa daciif buu odhan doona. Nabiga waxaan su-aalay buu yidhi dabca cunistiisa, faqaala wuxuu yidhi: wayaakulu dabca axadun, oo ma qof baa cuna buu yidhi. Wasa'altuhu can idi'bi baan weydiiyey, qaala wuxuu yidhi: yaakulu dhi'ba ya axadun fiihi khayrun, ma qof khayr qabaa cunaya buu yidhi. Di'biga iyo dabcu waa isu dhow yihiin, laakiin wuxuu ku yidhi: hada xadiidun laysa isnaaduhu bilqawi, laa nacrifu ila min xadiidi Ismaaciil bni Muslim can Cabdilkariim bni Umaya. Waqad takalama bacdu ahli lcilmi fi Ismaaciil wa Cabdikariim, ba culimada qaar baa ka hadlay. Wa huwa Cabdulkariim bni Qaysin, huwa ibn Abilmukhaariq buu ahaa, wa Cabdulkariim bni Malik, laakiin isagu hiqatun weyaan. Marka markaan maraynay asbaab ikhtilaafi fuqahaa, waan soo marnay inay culimada qaarkood masalo markay kusoo aroorto xadiis saxiix iyo xadiis daciif, inay culimada qaarkood midka daciifka arkeen madhabkoodii ku dhiseen, culimada qaarkoodna kii daciifka ay ku dhiseen. Waana fiqi iyo dee furuucday ka mid tahayo, adigu haddaad rabtana waa iska daynaysaa cunidiisa, haddaad rabtana waa, laakiin wax laysku bidceeyo oo laysku caayo oo dagaal gaadhsiisan maaha. Baabu maa jaa fi akli luxuumi lkhayl, fardaha ma la cuni karaaye? Ha, waa la cuni karaa, waa la qalan karaa, waa la cuni karaa. 1896. Qaala raximah llah: waxadatanaa Qutayba wanasr bni Caliyin qaala bisanadihima ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: accamanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam luxuuma alkhayli, fardaha hilibkoodii ayuu nebiguna cunsiiyey, waa noo qalay buu ka wadaa. Wanahaanaa wuxuu naga reebay can luxuumi alxumur, dameeraha hilibkoodana waa naga reebay. Qaala wafi lbaabi can Asmaa binti Abi Bakrin. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wahakada rawaa gayru waaxidin can Camri bni Dinaar can Jaabirin, warawaa Xamaad bni Zaydin can Camri bni Dinaar can Moxamed bni Caliin. Qof buu u dhaxaysiiyey Xamaad ibni Zayd Jaabir iyo Camr ibn Dinaar, dhibna malaa. Can Jaabirin wariwaayat Ibni Cuyeyna ba asaxu buu yidhi. Wasamictu Maxamedan yaquulu: Sufyaan ibni Cuyeyna yaa axfadu ka xifdi badan min Xamaad ibni Zaydin marka laga hadlayo xadiiskan. Baabu maa jaa fi luxuumi lxumri alahliya, dameeraha dadla noolka way ahliyada, iyagu dee ma banaana. Xumr ahliya waxaa loogu bixiyey dadla nool wey, guri joog wey. 1897. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed Bashaar bisanadihi ilaa Cali bni Abi Taalib, laba sanad wey, labadaba Cali buu gelinaya. Qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can mutcati nnisaa, haweenka guurku meel gaara in lagula heshiiyo mutcada ayuu xarimay zamana Khaybara. Wa can luxuumi lhumri ahliyana waa xarimay hilibkooda. Riwaayadaas dee waa saxiixi, horaan usoo marnay, way sugnayd. Hada xadiisun xasanun saxiix wey. 1898. Qaala raximah llah: xadatanaa Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumiy qaala xadatanaa Sufyaan can Zuhriy can Cabdillaahi walxasan, waa laba ninoo walaalo ah, ibney Moxamed ibni Cali, labadooduba Maxamed ibni Cali bay ka warinayeen. Qaala Zuhriy: wa kaana ardaahumaa, labadooda waxaan ugu jeclaa buu yidhi Alxasan ibni Muxamed baa ila cilmi badnaa buu yidhi. Wa qaala gayru Saciid ibni Cabdiraxmaan, wa qaala wuxuuna yidhi, wuxuu yidhi gayru Saciid ibni Cabdiraxmaan can Ibni Cuyeyna. Sanadka ku laabo oo maxaan ku idhaahdaa, ragga ku jira mid ka mid ah ayaa saa odhanayay markii ay warinayaan. Wa kaana ardaahumaa, oo Ibnu Cuyeyna markuu isagu ka hadlayay meesha Zuhri uu saas ka leeyahay, Ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi ardaahumaa Cabdullaahi bni Muxamed. Zuhri wuxuu yidhi Xasan, Ibnu Cuyeynana Cabdullaahi. Hada xadiisun saxiix buu yidhi. 1899. Qaala raximah llah waxadathana Abu Kuraybin bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam xarama yowma Khaybara kula dii naabin min asibaac, dugaaga wax kastoo ka midahoo mici leh, walmujathama, shimbir kasta oo fadhi lagu dilay, intii la xidhay la dilay wey. Mujathama wuxuu u jeedaa shimbirta intii la xidho baa la garaacaya. Marka maxaana loo xidhayaa? Inaysan duulin. Marka macnaheedu waa maxay? Garaacid bay ku dhimatay meeshii laga birayn lahaa. Mujathama oo booska geela oo kale markii laleeyahay way fadhiisteen, maxaa loo isticmaali jiray carabiga? Ya buruug soomahay, waa taasoo kale. Shimbirahana waxaa loo isticmaalaa, maxaan ku idhaahdaa, juthuum, dhulka intii la dhigo in lugaha laga xidho, jilbaha dhulka loogu dhufto oo la dilo ama meel laga tuuro oy dhimato, ma banaana hadhow in la cuno. Waalximaara alinsiya, dameeraha dadla noolka ah, insiga. Riwaayadii hore unbay la macno tahay. Wa fi lbaabi 9 buu ku keenay, waana riwaayad saxiixa. Hada xadiidun xasanun saxiix. Warawaa Cabdulcaziiz bin Maxamed Idaarawardi weye wagayruhu can Maxamed bni Camrin hada alxadiida buu wariyey. Wainamaa dakaruu xarfan bay sheegeen waaxidanoo anugu aanan ku darin. Nahaa rasuul llahi sala allahu alay wasalam bay yidhaahdeen can kulli dii naabin min asibaac. Intaa keliyuu wariyey isagu. Xarfi wuxuu ka wadaa jumla, intaa unbuu wariyey isagu. Halkaana wuxuu ka geli doonaa insha Allah usbuuca dambe alaabta iyo maacuunta iyo waxaa wax ka mid a ayuu ka geli doonaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina.